Xidhnow Badda Cas.
Markaa maanta anigu waxaan u taaganahay Somaliland, si alla sidii aan ugu shaqaynayana diyaar baan ahay inaan ugu shaqeeyo.
Marwe Faadumo Siciid, xogayihii hore ee arrimaha dibadda ee xusbiga Wadani, haddana siyaasi madax bannaan oo maanta qaybo ka mid ah warbaahinta kula hadashay magaalada Hargeysa, ayaa ugu horreyn taageero xoogan u muujisay go'aanka ay xukuumadda Somaliland kaga soo horjeesatay shirkii dhowaan ka qabsoomay waddanka Sacuudiga, kuwaasoo ay kulan ku wada yeesheen wadamada iska kaashanaya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Waxaanay tilmaantay Marwe Faadumo Siciid inay xukuumadda Somaliland ku saxsan tahay go'aankaasi ay soo saartay.
Horta maxaa ahayd arrintaa markii aanu tagnay European Parliamentka iyo markii aan la kulanay muxuu ahaa baarlamaanka Jarmalka iyo dowladdaba qaybta arrimaha dibadda ee Africa deska, mid walba annagu waan u sheegnay waxaan Badda Cas innakaa maxaa ahayd ay tahay responsibilitygeenii. Soomaaliya ama erga madax bannaan oo Badda Cas iyo Golfka ha u magacowdo ama cid kaleba ha u magacowdo, nina gurigiisa looma soo dhaafo. Haddii la sameynayo maxaa ahayd team, waxa weeyaan tiimka inay Somaliland ay maxaa ahayd hor ka ahaato, waayo Badda Cas dee waa hoygeennii, waa baddeenii, innakaa ilaalin karayna. Ilaah baa wax ilaaliya, laakiin ilaashadeeda innakayna saaran tahay. Soomaaliyana ma maxaa ahayd waxba kama qaban karto, Itoobiyana waxba kama qaban karayso. Markaa runtii waxa weeyaan dee qof gurigiisii la yidhi waan kuu dhaafaya oo kijinkii baan ka shaqaysanaya, dee maaquul maaha. Marka inay qaadacaan oo yidhaahaan ilaa aan anaku miiska soo fadhiisano maxaa ahayd wixii halkaa ka soo baxaa ma yeelino, way ku saxsan yihiin. Waana waxa aanu maxaa ahayd intii aan dibadda joognay oo dhanba aanu u sheegaynay caalamka.
Nimka hadda waxaa tahay siyaasi madax bannaan oo xusbina kuma jirtid, laakiin waxaa jirtaa in 10-ka bisha oo maalintii shalay inay xusbiyadu ay ballansanaayeen ama xukuumadda laga sugay inay go'aanka madameysa soo saarto, soomay saareen. Weji noocay kula muuqata adiga aamusnaanta xukuumadda?
De oo horta maxaa ahayd runtii waxaan waxa weeye wax 2 sannadood soo jiitamayay, ina sida ugu dhaqsaha badan loo soo afjarana way fiican tahay, maadaana ay xisbiyaashana ay maanta ay dee aqbaleen ina guddigii hore ee labada sannadood lagu muransanaa haddana la soo celiyo. Sidii loo soo celin lahaa dee waa ina falligeed la qabto, laakiin waxaa dee mujtamaca Somaliland oo dhamiba isweydiinaysaa wax weyn sharci ahaan sidee bay u suurtoobaysaa. Iminka guddi baa jooga, guddigaa sharciga sidii loo marin lahaa layskama eryi karaayo uun, waa la dhaariyey. Markaa sidii iyaka maxaa ahayd meeshii ay uga bixi lahaayeen, dabeetana haddana qoladii kale imanaysa, qoladii kale haddana loo dhaarin lahaa. Ile baarlamaan bay soo martay, waxa weeyaan moogtahay waddo fara badan bay soo jeexday. Markaa sidii haddana waxaan oo dhan maxaa loo furfuri lahaa ama loo firdhaamin lahaa, wallaahi dee horta waan wada eegaynaa xabadda. Waxa weeyaan maaha xabad sahlan, xabad sahlan maaha. Dad shaqo loogu ballan qaaday oo shaqadoodii u diyaargaroobay, xafiiskii fadhiistay oo la dhaariyey, oo haddana maanta la yidhaha haddaba iskaga dhaqaaq meesha, wallahi waa wax adag.
Siyaasi ahaan ma filaysaa in xukuumadda go'aankay soo saartay xusbiyadana ku qanci doonaan?
Runtii horta haddaynu Somaliland aynu doonayno horumarkeeda, cadow fara badanna aynu leenahay, maanta waxa waynu ku khasbannahay inay macaarid iyo maxaafidba ay gacmaha isqabsadaan sidii u dan ah Somalilandna inaynu yeelno. Shaksi shaksi iyo maxaa ahayd waxaas maanta waa inay madax ay de meesha ka baxdo. Xisbiyadu waxa weeyaan waajib baa saaran inay horumarka Somaliland ay ka shaqeeyaan, xukuumaddana waajib baa saaran inay horumarka maxaa ahayd Somaliland ay ka shaqeeyaan. Maanta inay gacmaha isqabsadaan, cadowgana ay kaga nixiyaan inaynu mar kasta oo aynu kala tagno haddana aynu isu soo jiidi karno dadkayaga oo maxaa ahayd aynu meel ka wada duuli karno baan Ilaahay ka rajeynaya.
Geesta kale, Marwe Faadumo Siciid oo warbaahinta ka weydiisay bal waxaa ka jira wararka sheegaya inay ku biirayso xukuumadda madaxweyne Muuse, islamarkaasina uu madaxweynuhu u magacaabayo xil cusub, ayaa sheegtay inay diyaar u tahay xil kasta oo loo magacaabo oo qaranka wax loogu qabanayo.
Edo horta midan ku warramo waxa weeyaan maxaa ahayd anu horta Somaliland baan u shaqaynaya. Somaliland waxa la wixii dan ah waan u taaganahay. Waanigan imanka guurtida iyo wakiilada aan la shaqeeyo, maxaa ahayd wasaaradaha qaar baan maxaa ahayd la shaqeeya oo aan wixii dee experience aan leeyahay aan maxaa ahayd ku taakulaa waxa la wixii dan u ah dalkeena. Waayo waxa weeyaan maxaa ahayd xisbiyadu way iska tegi, Madaxweynuhuna wuu iska tegey, cid kalena waa iman, xisbiyaal kalena waa iman, laakiin meesha aana marna dhaqaaqayn waxa weeyaan ciiddeenna. Ciiddeennan haddaynu maanta aynu qabiil ku doonno inaynu ku dumino, ama xisbi aynu ku dumino, ama dowladaynu ku dumino, waxa weeyaan waa wax inaka inaga maqan. Waxa weeyaan mustaqbalkii caruurteennii iyo mustaqbalka caruurteenna caruurteedii wixii aynu u dhisi lahayn baynu markaa dilaynaa. Markaa maanta anigu waxaan u taaganahay Somaliland, si alla sidii aan ugu shaqaynayana diyaar baan ahay inaan ugu shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in hadalkan hadda ka soo yidhay Marwe Faadumo Siciid uu kusoo beegmayo iyadoo muddooyinkii u dambeeyey la sheegayay inuu badan tahay dhanka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina xil loo magacaabi doono. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caaniga Badcaston 4 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.